Su-aalahan idin weydiin rabaa inaad aad iigu dhaqsataanna waan rabaa, carabkiinana inuu tooso waan rabaa idinka Ilaahay. Shariifa Faadima, Shariifa Faadima, Shariifa Faadima Shariif Maxamed waa gabdhaha waaweyn ee maanta magaalada Badadabulo Ilaahay fadligii ku bilowday kitaabta, haddana maanta inay imtixaanka ka qayb galaan Ilaahay nasiibka u siiyey. Shariifa Faadimo waxaan rabaa dhowr su-aalood inaan weydiiyo anoo soo gaabinhayo. Su-aasha koowaad aan weydiinaya waxay tahay, Shariifa Faadimo, waxaad noo sheegtaa nebiga abtirkiisa sala Allahu calayhi wasalam.
Ibni Cabdimanaaf, Cabdimanaaf ininkiisa ah, Cabdimanaafkaasoo ibni Qusey, Qusey ininkiisa ah, Quseykaasoo ibni Kilaab, ibni Kilaab, Kilaab ininkiisa ah, Kilaabkaasoo ibna Murata, Murre ininkiisa ah, Murahaasoo ibna Kacbi, Kacbi ininkiisa ah, Kacbahaasoo ibna Lu'ay, Lu'ay ininkiisa ah, Lu'aygaasoo ibna Qaalib, Qaalib ininkiisa ah, Qaalibkaasoo ibna Fihri, Fihr ininkiisa ah, Fihirkaasoo ibna Maalik, Maalik ininkiisa ah, Maaligaasoo ibna Mudirkata, Mudirka ininkiisa ah, Mudirkahaasoo ibna Nadrata, Nadra ininkiisa ah, Nadrahaasoo ibna Kinaanata, Kinaana ininkiisa ah, Kinaanahaasoo ibna Qusaymata, Qusayme ininkiisa ah, Qusaymahaasoo ibna Mudrikata, Mudrika ininkiisa ah, Mudrikahaasoo ibna Ilyaas, Ilyaas ininkiisa ah, Ilyaaskaasoo ibna Mudara, Mudare ininkiisa ah, Mudarahaasoo ibna Nazaar, Nazaar ininkiisa ah, Nazaarkaasoo ibna Macda, Macda ininkiisa ah, Macdahaasoo ibna Cadnaan, Cadnaan ininkiisa ah.
Tamaam, insha Allahu tacaala. Nebiga caruurtiisa waa imis?
Hooyada abtirkeesa uguma jir.
Nebiga su-aashan ku weydiiye bas iga jawaab. Nebiga awlaadiisa waa imisa?
Waa 7.
Nebiga hooyooyinka nuujiyey wax ma nooga sheegi kartaa?
Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa nuujisay ummuhu, hooyadiis, hooyadiis Aaminatu, Aaminadaasoo alkariima oo wanaagsaneed. Uma intaas kadib Xaliimatu Sacdiya, Xaliimo ayaa nuujisay. Waxaa kalaa u nuujisay sala Allahu calayhi wasalama Thuwaybatu jaariya Abilahab ayaa nuujisay.
Nebiga xaggee lagu soo saaray?
Nabigu sala Allahu calayhi wasalama Maka ayaa lagu soo saaray. Maka ayaa ka hijrooday, Madiine ayuu u hijrooday, Madiinadaasoo ifaysay.
Nebiga xaasaskiisa meeqay ahayn?
11.
11-ka meeqaa nebiga ka hormartay, meeqaa ka dambeysay?
Rasuulka markuu noolay laba ayaa la oofsaday.
Nebiga xaggee lagu duugay?
Nabiga Madiine ayaa lagu duugay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Shariifa Faadimo. Su-aasha koowaad aan ku weydiinhaya waxay tahay, kam anwaacu amwaali zakaati? Zakada maalalyaalkooda noocyaalkoodu waa imisa?
Sittatu anwaaci.
Ay zakadu ay ka waajibayso waa imisa?
Waa lix.
Lixdaas maxaa ka mide? Bal noo sheeg, wax nooga sheeg.
Saddexda adduunyo, geel iyo arigii iyo loodii way ka waajibtaa. Labadii lacagood dahabka iyo filladana way ka waajibtaa. Raashinka la beeraayana way ka waajibtaa. Ganacsigana way ka waajibtaa. Duukufaaraadkina way ka waajibtaa. Dahabkina way ka waajibtaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Malyuun. Adigoo gacanka hagaajisan hayo, su-aasha koowaad aan ku weydiinhaya waxay tahay, axwaalul isticaanaat wax la dhaha ayaa jirto. Axkaamta waa kaalmayaalka xaalooyinkooda, qofka bilo-aadmiga in loo kaalmeeyo. Kam axwaalul isticaanaati? Kaalmayaalka xaalooyinkooda waa imisa? Haddaan af Soomaaliga xaggiisa u leexdo.
Waa afar.
Afartaa bal wax nooga sheeg.
Waa mid bannaan iyo mid laga fiican iyo mid karaahiye iyo mid waajib ah.
Midda bannaan maxay tahay?
Weysada ii dhaweyn.
Midda laga fiican yahayna?
Weysada igu shushub.
Midda karaahiyadana?
Xibnaha ii dhaq.
Midda waajibkaana?
Qofka xanuunsan oo mararka oo loo weyseeyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maryam Bishaar. Maryam Bishaar, Maryam Bishaar, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, meydka markii la duugo xaalooyinka loo soo qufi karo ama loo soo faaqi karo ama loo soo faagi karo, qof walba af Soomaaliga si u yaqaano xaalooyinkaas. Qof meyda hadduu dhinto oo qabriga la geliyo, waa lasoo faaqi karaa baa la yidhi. Xaalooyinka loo soo faaqahayo waa imis ama loo soo qufi karo?
Waa afar.
Afartaa xaalo maxay tahay?
Meydka oo dhaqida laga hadlayo, hadduu doorsoomo waa lasoo qufaa. Qiblada meel ahayn haddii loo jeediyana waa lasoo qufaa. Mahal haddii uu ku dhacana waa lasoo qufaa. Qofka dumarka oo isku guurana, haddii uu cunugiisa noloshiisa la xaqiijiyana waa lasoo qufaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Khadiija Cumar. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxaa weeye, qofka markuu dhinto waa la kafaniyaa.
Kafantiisa waxay leedahay aqal iyo akmal. Qofka dhintay ee meydka ah kafanta inta ugu yar waa imis?
Kafanta inta ugu yar waa hal maro oo dheer oo meedka jirkiisa wada gaarayso.
Inta ugu kaamilsan waa imisa?
Inta ugu kaamilsan ragga waa saddex maro oo dheer oo meedka jirkiisa wada gaarayso.
Ragga waa saddex maro oo jirkiisa wada gaadhayso.
Ragga waa saddex.
Mikrofoonka ani sidaan u haysto kale u qabso, ani sidaan u haysto kale u qabso.
Mikrofoon.
Inta ugu kaamilsan ragga waa saddex maro oo dheer dheer. Haye, dumarkana?
Dumarka shan waay.
Shantaa maxay kala yihiin?
Shanta: dirac, gambo, gorgorod, laba maro oo dheerdheer oo meedka jirkiisa wada qarinayso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha koowaad aan ku weydiinhayaa waxay tahay, salaada janaasada arkaan bay leedahay baa layidhi. Fiqiga waad aragteen, salaada janaasada arkaanteedu waa imisa?
Waa toddobo.
Toddobada maxay kala yihiin?
Toddobada waxaa waaye, midda ugu horeysa waa inaad niyad la imaato, midda labaad afar takbiirood in lala imaado, midda shanaad, midda saddexaad waa in ninka awood u istaago, midda afaraad faatixada in la akhriyo, midda shanaad nabiga in lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam, midda labaad gadaasheed, midda lixaadna meedka waa in loo duceeyo, midda saddexaad gadaasheed, midda afaraadna waa in salaada laga baxo.
Su-aasha koowaad aan axado ku weydiinhayo, meydka hadduu dhinto waa la duugaa baa layidhi. Duugistaas godka la gelinhayo inta ugu yar kam aqalu dafni baa la yidhaha. Duugista meydka la duugahayo meeqa ugu yar, imisa?
Waxaa u yar waa god qarinayo meedka, urkiisa qarinayo, kana ilaalinayo duwaagka cunidiisa.
Duugista inta ugu kaamilsan waa imisa?
Waa istaag farafidin.
Meydka markuu dhinto xaggee loo jeediyaa?
Qibladaa loo jeediyaa, dhabanka midigtan dhulkaa loo dhigaa.
Xaawo, bilow su-aasha koowaad aan ku weydiinhayo. Hadalka inaad wax yar. Su-aasha koowaad aan ku weydiinhayo waxaa weeye, suwarulqudwa waxa la dhaha ayaa jiro. Labada qofo waxaa weeye isku dayanayso, qofna imaamka uu noqonhayo, qofna uu yahay maamuumka. Kam suwarulqudwati biictibaari sixati wa cadamiha?
Jawaab: sawaaru lqudwati tiscu, sagaal wey.
Meeqa af Soomaali haddaad u bedelatid, meeqa ayay ku ansaxdaa, meeqa ayay ku burtaa?
Shan bay ku ansaxdaa, afarna way ku burtaa.
Shanta ay ku ansaxdo waa maxay?
Ninka ragga haweeney way ku dayan kartaa, qunsahana ragga waa ku dayan karaa. Ninka ragga ee haweeney way ku dayan kartaa, haweeneydana nin ragga waa ku dayan kartaa, qunsahana nin rag waa ku dayan karaa, qunsahana gabar way ku dayan kartaa, laba gabdhoodna way isku dayan karaa.
Laba ninna way isku dayan karaan.
Haa.
Haye, meeqay ku burtaa marka?
Tiscu, afar.
Haye, afarta ay ku burtaa maxaa ka mid ah?
Ninka ragga ee haweeney hadduu ku daydo way burtay, qunsaha gabar hadduu ku daydo way burtay, qunsana qunso hadduu ku daydo way burtay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shariifa. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxaa weeye, jumcadan aan tukanno shuruud bay leedahay. Jamcadaas aan tukanayno shuruuddeedu waa imis?
Jimcada shuruudeeda waa lix.
Lixdaa shardi bal tiri.
Jimcada shuruudeeda lix waa. Lixdaas waxay tahay: duhurka waqtigiisa waa inay ahaato, waa in magaalada dhexdeeda lagu oogo, waa in lagu tukado jameeco. Jameecada waa inay ahaato 40. 40kaas waa inay xor yihiin, waa inay rag yihiin, waa inay baalaqin yihiin, waa inay ku wadanka u dhasheen yihiin, waa inaasan ka hormarinin jimcada, waa inaad la xiriirsanin jimcada magaalada dhexdeeda, waa inaadan ka dambaysin laba khudbateen.
Waa inay ka dambayso laba khudbadood.
Waa inay ku dambayso laba khudbateen jimcada.
Jumcadaas waa inaysan ka hormarin jumco kaleeto, jumco kaleetona waa inaysan la xiriirsanin, magaalada dhexdeedana kula xiriirsanin. Waa inay ka hormaraan laba khudbo, waa inay ka hormaraan.
Laba khudbateen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, faatixada shuruud bay leedahay baa leedahay. Faatixada shuruudeedu waa imis?
10 waay.
Faatixada shuruudeedu waa 10.
Waa 10.
Haye, 10-kaa ma noo tirin kartaa? Tiri.
Waa in la kala tartiibiyo, waa in la kala tartiibiyo, waa in la xarxariiriyo, waa in xuruufteeda la ilaaliyo, waa in shidadkeeda la ilaaliyo.
Waa in la kala tartiibiyo.
Qofka aamus dheer iyo aamus gaaban inuu aamusin, inuu faataxada jarin, aayada dhammaantood waa inuu akhriyaa. Aayadaha waxaa ka mid bisinkaa ka mid ah, naxli waayadii ayaa la shardiyaa, naxligaas oo macnaha dhimaya. Istaagga xaalad salaada faralka waa in istaag ku dhacda ninkii awood. Shakhsiga naftiisa waa inuu maqashaa faataxada akhrinteeda, shay ajnabi inuu kusoo darin.
Shuruudeeda.
Sujuuddu shuruud bay leedahay baa leeyahay. Sujuudda shuruudeedu waa imise?
Shuruudi sujuudda waa sabcatan, toddoba waaye.
Waa toddoba. Toddobadaas maxay kala yihiin?
An yasjuda, waa inuu ka sujuudo, calaa sabcatin acdaa'in.
Magacanka afka u dhowee, af Soomaalina isticmaal. Meeqa weye? Af Soomaali baan kugu weydiinhayaa.
Toddoba.
Toddobadaas waa noo sheegba.
Toddoba xubnood korkooda waa inuu ku sujuudo qofka tukanaya. Wejigiisa waa inuu feednaado, wejigiisa waa inuu dhulka ku xambaaro. Sujuud keyrkeed waa inuusan u hoobanin. Shay la dhadhaqaaqayo waa inuusan ku sujuudin. Qaybtiisa kore waa inay hoos marto, tan korena ay korsoo, tan hoosena ay kor soo marto. Waa inuu ku xasilo.
Markii la tukan hayo meelo in gacmaha kor loo qaado ay sunno tahay baa jirto, ma noo sheegi kartaa?
Aa.
Haye, waa imisa?
Waa afar boos.
Afar boos. Afartaa maxay tahay?
Xirashada agteeda gacmaha in kor loo qaado waa sunno. Takbiirta xirashada agteeda gacmaha kor in loo qaado waa sunno. Rukuucana waa sunno. Ictidaalkana waa sunno. Ataxiyaadkii koowaad markii laga istaagana waa sunno gacmaha in kor loo qaado.
Su-aal kale ayaa meesha kugu qoran. Dumarka wax nifaas la dhaha ayaa ku dhaco. Nifaaska gabdhaha ku dhaco meeqaa ugu yar?
Hal mar soo bixida ugu yar.
Meeqaa ugu badan sida qaalibka? Qaalibkiisa waa imisa?
40 beri.
Haye, inta ugu badanna?
60 beri a ugu kaamis.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Weydiiyo su-aasha koowaad aan ku weydiinhayo waxay tahay asbaabu tayamum. Tayamumka sababo keena ayaa jirto. Marka sababaha in la gabagabaysto ama in la booraysto keento waa imise?
Waa saddex.
Saddexdaas maxay kala yihiin?
Biyo waayidood waa loo booreysanaa, maralkiina waa loo, xanuunkiina waa loo booreysanaa. Biyo waayidood, xawayaan dhoonkiis loogu baahan yahay, xawayaankana xawayaan xurmad u yahay waa loo booreysanaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ruqyo. Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aalaha aan ku weydiinaya waxaa ka mid ah salaada arkaan bay leedahay. Arkaanta salaada waa imisa?
Waa 17.
Salaada arkaanteedu waa imisa?
17 wey.
17. Maxaad nooga sheegi kartaa salaada arkaanteeda 17-ka?
Midda koowaad waa niyo, midda labaad waa salaada xirashadeeda, midda saddexaad waa salaada oo loo istaaga, ninka awooda uu istaaga, midda afaraad waa faatixada oo la akriyo, midda shanaad waa rukuuci, midda lixaad waa rukuuci oo lagu xasilo, midda afaraad waa samiicallahu in la yiraahdo, midda toddobaad waa samiicallahu in la yiraahda, midda sideedaad waa ku xasil samiicallahu oo lagu xasila, midda sagaalaad waa wejiga oo laba jeer dhulka la dhiga, midda 10aad waa ku xasil oo lagu xasilo wejiga dhulka la dhigaayo, midda 11aad waa laba sujuud fadhiga u dhexeeyey, midda 12aad waa ku xasil oo fadhiga lagu xasila, midda 13aad waa fadhiga u dambeeyey, ataxiyaadka u dambeeyey, midda 14aad waa ku xasil oo fadhiga lagu xasila, midda 15aad waa nabiga oo lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam, midda 16aad waa salaamo noqsiga oo salaada looga baxaayo, midda 17aad waa in la kala tartiibiya.
Aad aad u mahadsan tahay, Ruqya Cabdow. Fardowsa, su-aalaha aan ku weydiinaya waxay ka mid tahay shuruud lwuduu. Waysada shuruudeedu waa imis?
Weysada shuruuddeeda waa 10.
Maxay kala yihiin 10-ka?
Qofka waa inuu islaam yahay, waa inuu wax kala sooci. Qofka waa inuu islaam yahay, waa inuu wax kala sooci karo. Gabadha dhiigga caadada iyo dhiigga umasha daahir waa inay ka tahay. Shay biyaha jirka ka reebaya iyo shay biyaha dooranaya jirka waa inay saarneen. Weysada waa inuu cilmi u leeyahay. Faralka waa inuu sunno u malayn. Biyuhu ku weysaysana waa inay daahir yihiin. Waqtiga waa inuu galo. Weysada waa inuu xarxariiriyo. Qofkay nijaasadiisa joogsanaya waqtiga markuu galo kadib waa inuu weysaysto.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Arkaanulqusli waa imisa?
Waa laba.
Labadaa maxay kala yihiin?
Waa niyo. Waa niyo intaan lahayn jirka, waa biyo intaan lagu camimo.
Iyo jidhkoo biyaha lagu wada camimo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aamino Cuthmaan, su'aal baan ku weydiinayaa, maadaama oo su-aalaha soo gaabiya la yidhi. Niyada maxal bay leedahay baa la yidhi. Niyada maxalkeedu ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Niyada maxalkeedu waa xagee?
Niyada maxalkeeda qalbiga waa.
Niyada maxalkeedu waa qalbiga. Bas, su-aashaada intaa igaa ke. Aamino Ibraahim, hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Niyada ku dhawaaqideeda xukumkeedu ma noo sheegi kartaa? Wuxuu yahay ma sunna, ma waajiba, ma muxuu yahay?
Niyada ku dhawaaqinteeda xukunkeeda waa sunno.
Niyada ku dhawaaqideeda xukumkeedu waa sunno. Bas, su-aasha intaa igaa ke. Ma noo sheegi kartaa weysada fardiyaalkeedu inta ay tahay?
Weysada fardiyaalkeeda waa lix.
Lixdaa maxay yihiin?
Marka hore waa niyo, kan ugu hore niyo waaye. Midka labaadna wejiga la dhaqo, midka saddexaadna gacmaha ilaa iyo suxullada la dhaqo, kan afraadna madaxa la masaxa, midka shanaadna lugaha ilaa hanqabyada la dhaqo, midka lixaadna in la kala tartiibiyo.
Haye, su-aal kale meesha kugu qoran, waan kugu dari. Waxaa meesha kugu qoran xaydka gabdhaha ku dhaco muddada ugu yar ee uu hayn karo waa imis?
Habeen iyo maalin.
Qaalibkiisuna?
6 ama 7.
Inta ugu badanna?
15 beri.
Aw gabadha kalen u yeedhay. Waxyaaba aan xurmada lahayn, waxyaaba aan xurmada lahayn maxaa ka mid ah?
Lix shay waa.
Lixdaa shay maxay yihiin?
Taariku salaadka xurmad ma laha, qofkii nikaax xalaal soo maro sinaystayna xurmad ma laha, kii diinta ka baxayna xurmad ma laha, gaalka diinta la dagaalamayna xurmad ma laha, eyga boqmagooskayna xurmad ma laha, doofaarkana xurmad ma laha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xubnaha laga sujuudo, Barwaaqo, xubnaha laga sujuudo waa imis?
Ibaab xubnaha laga sujuudo waa toddoba shay.
Toddobada xubnood ee laga sujuudo baltiri.
Aljabhatu, wejiga waa in dhulka la dhigaa. Wabaduulul kafeey, gacmaha beerkooda waa in dhulka la dhigaa. Warugbataari, labada jilbood waa in dhulka la dhigaa. Wabaduulul isaabici rijileydi, labada lugood faraha beerkooda waa in dhulka loo dhigaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qofka meydka waxyaabaha u laazimo muxuu yahay?
Afar xaaladood ayaa u laasintaa. Afar xaaladood ayaa u laasintaa.
Afartaa xaalo maxay tahay?
In la dhaqo, in la kafangeliyo meedka, in lagu tukado, in la duugo.